Laba nin oo hore uga tirsanaan jiray xarakada Al-Shabaab ayaa hub iyo rasaas ku wareejiyey maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Warkaasi waxaa degmada Buurhakaba inooga soo diray waryaheena Xuseen Cali Geesay.
Cusmaan Cabdi Xasan iyo Cali Uunsow Maxamed oo ay ka wada tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay go'aansadeen inay kasoo goostaan kooxdii ay ka wada tirsanaayeen. Labada nin oo muddo ay ka fikirayeen inay kusoo biiraan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa u suura gashay. Qoryaha fudud ee AK-47 iyo rasaas ay wateen ayaa waxa ay ku wareejiyeen maamulka degmada Buurhakaba. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay labada nin ee kasoo goostay kooxda Al-Shabaab.
Dangay ka saftay walwalba daruufta kay kasabaasay ogdaa kitaab horanti liinfeedi waa makaakeen hadarkuma kuroonya ogdaa kitaab shunna yani maybuani liinfeedi maka faraasnayna qalbigayba ni ma ogolayna yoona Ilaahay mugaadirtis miil horkoyna niba waqtigay ma dheeraneeb ma faagne ana wadanka amintii ana kooy waqti 4 bilood oo kale ay meeloo rooge lankumean waqtigii ana kooy kooban inta kooyin korkoy shabaabe in sheegayle inta sida inta sida maaragteeda keeyin yani maybua geedka hamiin kasta la hadalaay.
Markaas marada waa kana ka tirsanay madha marun kuma maradeeda wallahi anaki horta baan jiidi kolka lanku mardeeda sugaay sadartiangaada mana waqtigaas la bay intee baadiyaa tirsano ma ka tirsana faday ma baraay lakuun isu guri lahaa halaw dartiye yaa gaada anka daran.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiyaha amniga degmada Buurhakaba ayaa waxa ay sheegeen in qof kasta ee kasoo goosta Al-Shabaab lasoo dhaweyn doono.
May siin jeediyey oo haddii niidin cubso ka abuuranta oo amala siin hire may siin hiri doona inta kalead kooyton ma hiri doona hatta 100 haddii agala boqolkaas insha Allahu may ballan qaadane inta si faylan qaabil doono sisan siin qaabilni ika doron qaabil doono oo weji fayle igama furan ha ka dhawaay doono.
Insha Allah howlgal bilaaran qaadana waana si degdeg ah saacadun hataa niifoodle howlgal bilaaran qaadana oo unago isku duuban shacabkaana ciidankaana walwalba guulasa ka dhagaago doon hoy Ilaahay arooba nimankana nimankan arga haytan oo geega kooyan saacadun hata macnaha yani raabtumi lamasaa kooyan halay hagaleen ciidan inkama xasanyin waan hadhawaayan.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Buurhakaba Maxamed Ibraahim Nuur Wantem ayaa waxa uu sheegay in shabaabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay dowladoodii isu soo dhiibaan.
Dhibka geega degmooyinka go'doonsan meel kale ummad kale islaamiga qabta mal argaa geega degmooyinka go'doonsan degina marifno tijeelu dashay baahi dhamaayahayd Diinsoor dashay baahi magalahay baahi dhamaayahayd Ufuro baahi dhamaayahayd Weedi dashay baahi dhamaayahayd Hudursaasi kadaalika gedana ina tarayaaji meelwalbi maraahayna qulqulahayna ummadun kalmay lan dhabkaas qabo la arage mal argaw lan ruunshaana begaankaaysan la arag may baan sheegane dadku walaalnyagaan ka tirsan shabaab Ilaahay ku obsada diin gadaalkana koyta male diintii hore sahaysanilea wadankan godoomeyaselana ummado dhamaayasan walaalnyogigan haka tanazuula meel dhow haysataan marshal herow waqti dhow hoo Ilaahay arooba may bilaawado doone hoosan duurka jirhaytan duurkaas gala doonunun duurkalkiya bilaawade oo dalasa gala ka xisaabtama.
Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.